Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maalintii lixaad oo xiriira deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolkaasi ay ka socdaan dagaalo culus, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo maleeshiyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan dhufaysyo dhowr ah oo ay ka sameysteen deegaanadaasi, ayna wadaan howlgallo ka dhanka ah Al-Shabaabka ku sugan deegaanadaasi. Saraakiisha ayaa ku hanjabay in maalmaha soo socda ay soo afjari doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Aboorey waxaa ka dhacayay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhowaan deegaankaas waxaa gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoona booqday furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna ciidamada halkaasi jooga ku bogaadiyey inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaanadaasi.